Qabiil iyo qabiil baa isdilaya. Waa qabiil reer Sheekh Saxaaqa iyo waxa weeye oo Habar Jeclaa iyo Daarood. Ma Daarood baa tahay mise nin reer Sheekh Saxaaqaa tahay? Su-aasha ku weydiinaya wataa.
Garaadadan haddaba iminka aad eryanaysa weli eed leedahay horta waa hebel iyo waa hebel iyo aad iminka iyo Daaroodkan halkaa aad hadal haysaa, dulmi kuma taagna ilaa iminkee. Cid Isaaq ka qabsataba ilaayiin iyo Habar Jeclo cid u damaanadoo nabad la qaadatay ilaayiin.
Wadhio, su-aal aanu ku weydiino, su-aal aanu ku weydiino. Adigu qola baa tahay? Ma Daarood baa tahay mise nin reer Sheekh Saxaaqa?
Anigu nin reer Sheekh Isxaaqaan ahay, laakiin nin baadilka neceb baan ahay oo haddii Dadkaygu ay
Waniyona dhegeysa. Baadilkaa la wasa. Waniyo dhegeysa, samafale waa ku ixtiraamayna inaad ere nin reer Sheekh Saxaaq.
Oo inaad shalay Adigu shalay soodigii markaad maalintii dhaweeda doorashada ku jirtay, soodigii Daarood dawarsanayay dhiifayfo Kuwateen adiga.
Inaad anaa kuu sheegaya. Inaadan anaa kuu sheegaya, i dhegeyso. Aniga way ii niikinayeen dee, anigaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Maxay ka ahayd?
Anigu halkii fartooday eedeen, fartoodii ay aniga ii taabteen bay eedeene.
Haye.
Oo waxa weeye shalay tolo anigu xukuumadda Muuse Bixi mucaarad baa ku ahaa. Hadda eeg, dagaalkii maanta weji qabaa'il buu waxa weeye isku bedelay, weji qabiil ayuu isku bedelay. Adigu ma nin waxa weeye awala oo awal Sheekh Saxaaqa oo yaraankayagiya baa tahay oo waxa weeye reer Sheekh Saxaaq dhan baad la maraysaa, mise nin dayra ah oo Daaroodaad noqonaysaa? Labada.
Waayahay, ii dhegayso, ii dhegayso. Anigu afkaaga ku noqon maayo nin dayraa. Anigu waxaan ahay nin ehelo xaqa oo xaqa ka hadla, waxaanan diidaa dulmiga.
Mataqaanida garac baa tahay. Naaninkani waa garace, naga deji garacan hooyadii shan jeer fidada kawasahan uraya. Waar Isaaq.
Waan duubanayaa, waan duubanayaa, Nasray, waan duubanayaa.
Hooyada
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanan walaalkaa soo saarin caawa, haddaanan walaalkaa soo saarin kamarada, adigu naagu uraysaa tahay. Haddaanan walaalkaa soo saarin Maxamed Qarmun weyne.
Hooyadaadii qarmuunka maydhan ahayd hooyadaadii.
Naag
Aabi wasaha nijaaska.
Waan duubanayaa codkeeda, iida codkeeda.
Wartag eeyo ay ku dhalay hooyadaa naclaa ku yaal, istubri istubur ku dhalay.
Annaga noogu yeedh inanka Waar waxan waa Maxaaraan noo soo saaray.
Tag waryaa. Nacalla aabaha ku yaal iyo qarmuunkaa taatahaybe. Annagaa doonaysa inaad nagu dulcaydo boqoradda reer Sheekh Saxaaq. Nacalla aabaha ku war annagaa shalay fartooday eedeen, soo noomay codayn. Iyagoo noo codeeyey baanu ku nidhi fartiinaad eedeen. Adeer, dagaalku dagaal qabiil. Sii daawo.
Gabeexogow, dhegeyso, waxbaan kuu sheegayaa. Awowo, xaq baynu isugu leenay. Eg, wix iyaguba cod bay soo doontaa, ma iyagaa masaajid tujiya? Daarood cod buu inoo soo doontaa, waanu siinaa. Inagu haddaynu cod u doonana wayna siiyaan, laakiin dee saaxiib gari laba nin kama wada qosliso.
Dhabta habaryarahay baan ku fadhiyaa kii lahaa ayuu ahaa. Dhabta habaryarahay baan ku fadhiyaa
Maya, gar laba nin kama wada qosliso, ma fahamte? Marka wixii nabada waa nabad, marka layshayana waa layshayaa, adeer macaan, ma fahantay? Marka waxa weeyaan codku saaxiib nin wax dawarsada ma tihid, adigoo taygu kuu xidhayay oo nin reer Saxaaqa oo saa biyaha u tufaya oo sankaa biyo ku cabayaad codka weydiisataa.
War aniga way ii niikinayeen baaba laye.
Iyaguna markoodaynu
Anigu ma eeg. Anigu haddaan idin leeyahay, aniga haddaan idin leeyahay, Daaradow, Daaradow, soo maqli maysaan.
May aadna reer
Aniga waad ii niikinayseen, khasab baydun igu dooranayseen, fartiiniina waad eedeen, fartaad ii taabateen baad eedeen. Nacallaa aabihiin iyo dhaq fayfkaad haydeen boose. Anigu nin reer Sheekh Saxaaqa oo abaanduulahooda ah ayaan ahay. Codka reer Sheekh Saxaaq baana iga badan. Codka reer Sheekh Saxaaq waa kuwa geeyooyinkii reer Sheekh Saxaaq, habliya inamaba, waa kuwa waxa weye halkaa igu daba faylsan, waa kuwa generaal ixtiraam ilmaadeernimo ii wada haya. Ninka la yidhaahdo qofka isku filan ugu qorantayna waa Kaysa Kintir. Hadee waa Kaysa Kintir qofka isku filan ugu qoran tahay. Aniga hablahaygiiba halkaa waryaa taagan oo geesigaa waxa weeye wada haya, inamadeediiba halkaa taagan ayaa oo geesigaa ay wada hayaa. Hadda eeg. Laakiin idinka iyo ninka laga samafale, anigu mid baan ku leeyahay: tolkaa dhinac ka raac. Muuse Bixi meesha waa ka baxay. Waa dagaal qabiil ayaa meesha yaalla, dagaal qabiil baa meesha yaalla. Waa reer Sheekh Isxaaq oo weliba hoos uga degayo Habar Jeclaa iyo waxa weliba waa Cali Bare iyo Cumar iyo reer Yunis waxaa dagaalamaya. Waa saddexdaas oo keliya weeye. Waryaa, nacalla aabaa ku yaal. Markaasaad leedahay waxay saxsan yihiin. Garaadku ka faaliga qabo miyaanu ahayn? Ka gala dagaalka la idhaha, bal gacmihiisa eega, faalig buu qabaa, waa qalloocaa, saasuu kala janjeedhaa. Ma waxaasaad aniga garaad iigu sheegi?
Waxaad Dhulbahante iyo faqashna waad ammaanaysaa, in adeertaana waad caayaysaa. Nacala aabahaa ku yaala iyo waygu dhalay, iyo waygu dhalay. Dhulbahantana waad ammaanaysaa, hablahana waad caayaysaa reer Sheekh Isxaaq. Stupid boqol stupid. Wallaahi anaa dhulka si toosa kaaga taagaya iyo wayga loo waay. Tolkaa dhinac ka raac, tolkaa dhinac ka raac. Waryaa stupid yo, maxaa kuu diiday tolkaa inaad dhinac ka raacdo? Tolkaa inaad dhinac ka raacdo maxaa kuu diiday? War ma maalin la kala hadhaabaa? Waa kastama falaabta ugu qoran tahay. Nasrana waa caayi, Dhulbahantiyo ka garaadka iyo faaliga qabana wuxuu doonaya inuu ammaano, inuu ammaano. Faalig buu qabaa. Bal gacmihiisa daawada idinku, bal Facebook iyo YouTube waxaad ku qortaan qoladii dhuxusha Warsangelina cabaadka ka baxaya. Ilaahay yaa buu idin keenaya. Nabad baanu qaadanay. Waryaa, nabad la qaadanayaa ma jirto. Hooyadaa xooluhu wis waa soo qabanay mid Warsangeliya, adeeradiina waa calacalaya. Xalay tole maxaa TikToka ka dhacday? In qoladii waxa weeye Koombe iyo Sirya Caad ay isqabsadaan. War Sirya Caad igu sheergareeya, Sirya Caad u sheergareeya, Sirya Caad inaad Sirya Caad igu sheergareeya. Ilaahay baad ku dhaariyey, Sirya Caad u sheergareeya inaad.